Qofka haddii uu fashilmo, wuxuu jecel yahay fashilkiisa meel kale inuu saaro. Culimaa iskhilaafsan, ashcariyo iyo salafiya iskhilaafsan, ikhwaana iskhilaafsan. War waxaanu weligooday jiri jireen. Masaray ka jiraan, Sacuudiyay ka jiraan, Ciraaqay ka jiraan, Suuriyay ka jiraan, Hindiyay ka jiraan, Bakistaanay ka jiraan, Maleeshiyay ka jiraan. Ma meel aanay joogin itijaahaad iyo culimo kala duwan ma taqaanaa caalam alislaami? Meelna ma taqaan. Morocco ka soo bilow iyo Algeria. Culimada Soomaaliyeed aaraa waa ku kala duwan yihiin. Waxa keliyaba u nool waa culimada Soomaaliya. Waxa u nool waa Soomaalida, culimada wey, diinta wey, diintay ilaaliyaan, dadkana waa ilaaliyaan, dalkana waa ilaaliyaan. Ani kama hadlayo bani aadam weeye oo qof qaldamay ama siyaasiyiin la shaqaysta ama meel kale la shaqaysta. Wax walba waa laga heli karaa, bani aadam waaye mogta. Taas ma inkiraayo aniga taas, ma garanaysaa? Mid qalloocday ma inkiraayo, weligeed way jiri jirtaa. Laakiin culimada ha ku soo xaqanina waddankan wuxuu la fasilmay siyaasi iyo dadka siyaasigu isaga soo samaysta oo ama oday qabiil ha noqdo ama cid kale ha noqde ama ganacsade ha noqde culimadu maal ay kusoo gashato maba laha. Siyaasigu maal u baahan yahay mogta. Marka wuxuu maal ka heli karaa ama taageero qabiil ka heli karaa waa qabiil iyo ganacsade.
Waayahay, sheekh caalimaad tahay, diinta wax badan usoo shaqeeyey. Dowladaha islaamiga ah waxay leeyihiin qaadiga guud ama guddi culamo ama golaha sare culummada. Soomaaliya golaha sare culamo ma leh. Khilaafka oo culimmada inay maalin walba masaajid isku qabsadaan oo mabda isku qabsadaan mise aragti isku qabsadaan ma leh. Majmac culamo ama golo sare ee culimmada ma leh, ma la dhihi karaa?
Fiiri, dhegeyso, waddanka hadda wuxuu u dhimanayaa amni la'aan iyo dhaqaale la'aan. Maxay yeeli laba wadaadoo masaajid isku haysta? Maxay kugu haysaa? Dhibkay kugu haysa ma ii sheegi kartaa? Amniga dhibkay ku haysa ma ii sheegi kartaa? Dugsigay isku haystaan, waa laba wadaadoo kaa mashquulsan, dugsigay isku haystaan ama masaajiday isku haystaan. Laakiin adiga dowladdii hayay, dowladnimadii, magacii Soomaaliyeed dad kala haya, wadaadda ma hayaan.
Laakiin dowladdii haddii ifta soonkii soo saari karin, ciidihii la kala ciidaayo, iftooyinka lasoo saarayo, dagaalay ku jirtaa dowladdii. Culimmada haddaysan garab ka haysan, kala qaybsan yihiin, sidee dowladnimo kuma
Culimo wax ma maamusho, dowlad baa wax maamusha. Adduunka hadda dalkan Sacuudiga oo qibladaysa aynu u jeensano, culimada maxkamadda sare way soo saartaa caawa in la soomaayo, madaxtooyaduna ka soo baxaa markaa shirkulaarka amarka lagu soomaya ama wareegtada lagu soomaya. Waddan walbana waa saas.
Shirka
Culimadu waa iftoon kartaa, laakiin aawey wixii nidaamin lahaa? Soo dowlad baa nidaamisa, dowlad baa nidaamisa. Majaalistan dowlad baa samaysa, majliska iftaha dowladdu iyadaa samaysa oo wax ka maamusha oo isu keenta, lianno waxaan awood buu u baahan yahay, awooddiina dowladaa haysa. Laakiin haddaad tirahdo wadaadadu may samaystaan majlis, oo majliskoodu muxuu meel marin karaa haddaan dowladii samayn?
Laakiin dowladda
Majliskooda yaa dhegeysanaya? Yaa dhegeysanaya?
Laba shir oo culimo dhacday, maxaa u tegi weysaa adi oo sanadkii labaad?
Maya, fiiri, aniga tegitaankayga yani kuma xirna. Anigu waa ka mashquuli karaa, wax dhibaato ahna maba jirin, ma garanaysaa, oo aan ka qabay. Culimada alxamdulilah way tageen, intii tegi kartaa tagtay, culimo o dhan ma tegin, ma garanaysaa? Taasu dhib ma aha, wayna taageereen dowladdana dagaalka ay ku jirto, nidaamka ay wado, dowladnimada ay wado, garab bay ku siiyeen. Laakiin dowladihii iyo siyaasiyiintii iyagaa shaqadoodii ka soo bixi laha, adeer ha.
Waaya, arrinta culimada waa ka gudbaynaa, maadaama dalkana aad wax badan ka qortay, wax badanna ogaal tahay, sidee kula eg tahay, sidee kula muuqataa doorashada dalka uu aaday dalka oo ah doorasho qof iyo cod ah?
Adoo gaajo ku hayso oo cunto u baahan oo 7 maalmood aan waxba cunin ayaa waxaa lagu leeyahay cunto waxaa ku ah ice cream iyo macmacaan. Waxaas waa qofka dhereg dhaxsaday baa cuna, qofka dheregtii ka badatay.
Maxaa ula jeeda? Macna Hadal kale.
Ayaa cuna. Waxaan ula jeedaa wax walba waa kala horeeyaan. Dowlad haddii la dhisaayo ama dal dib loo dhisaayo burburay, waxa ugu horeeya waa ammaan, nabadgelyo, amni waaye. Xoogga oo dhan waa in la isugu geeyaa nabadgelyo. Number 2, nabadgelyo. Number 3, nabadgelyo.
Laakiin Muqdisho waa nabad.
Waa ku imanaya. Number 4, Waxa kale oo dhan oo dowladda ay u baahan tahay, warkayga si fiican u faham.
Awlawiyaadka o dhan nabaddaa siisa, amnigaa siisa.
Number one waa nabadgelyo. Number two baan ku iri waa nabadgelyo. Number three waa nabadgelyo. Number four waa inta kaloo kale. Sababtu maxay tahay? Rabbi ijcal hada albalada aaminan. Haddaan nabadgelya iman oo dadka qof walbi meeshuu rabo marin si nabada oo gurigiisa si nabada u seexan ya oo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa u nabadgelin, dowladna ma dhismi karto, dalna ma horumari karo. Marka dowladdii timaada ama dowladdan ha noqoto hadda joogta, kii tii ka horreysay ha noqoto, tii ka sii horreysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka madaxa ha noqoto, saddexdaa dowladood oo 13kii sano u dambeeyey dalka isku bedelay iyo mid iman doonta, mid walbi wuxuu kaga tegay amnigii isagoo qabyo ah ama aan meelna jirin. Waa kala fiican yahay maalmaha. Ha adiga hadda sidaad leedahay amniga hadda waa fiican yahay, amnigu waa fiican yahay, laakin gaari dhagaxaagu lagu socdaa, ninka cad, adiga ninka caadiga ayo meelaha iska maraayo maa sheegin. Dowladdu magaalada ma dhex mari karto haddaanay gaari dhagaxa wadan oo bullet proof, meelo gaarana marin. Nabadgelyada aawe? Jowharaan ugu soo dhow, Markaa ugu soo dhow, Baydhaba ugu soo dhow, diyaaradaha kulli loo raacaa 90 kilomitr, 100 kilomitr, 150 kilomitr, sababtoo ah dhulkiisna siiruu fiiha layaaliya wa ayaama aaminiin baa la rabaa. Ya wadaraba Allahu mathala qaryata kanat aaminatan Mutma'inatan.
mudma'inata.
Wax ka horeeyaa ma jiraan. Marka dowladaha waxyaalaha kaloo ay ku mashquulayaan waxaa ka horeeya amniga. Marka hadda doorashadaasaa ka mid ah. Waa fiican tahay doorashada, anaa rabaa in doorasho qof iyo coda la sameeyo oo aan gaarno sidaan waagii hore ulahaan jirnay 69kii. Anigu waa soo gaaray, waan yaraa, laakiin waktigaas waan soo gaaray la sameynaya 69ka ugu dambeeyey saan filay. Marka waa u baahana in shacabku codkiisa bixiyo, waa arrin wanaagsan ya, laakiin wax badan oo awlawiyaada ka horeeya hortebin leh baa jira oo dowladnimada u leh oo horumarka u leh oo dowlad dhiska u leh.
lama gaarin
Marka amni horta waa in la helaa lagana shaqeeyaa.
Warkaaga ma loo fahmi karaa marka dalka doorasho amni, doorasho qof iyo cod weli lama gaarin, diyaarna ma ahan?
Waa hadal taraf lagu sheekeeyo adoonba yani dalkaaga ammaan ahayn. Doorashada sida Maraykan inaad ka sheekayso, horta magaaladaada amni ka dhig.